Ma laga yaabaa inaanad salaadda tukanin oo Rabbigii ku abuurayba ee caloosha hooyadaa kugu dhex abuuray inaadan u sujuudin? Ma dhici kartaa? Haa. Inteed Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogtay, inteedse Ilaahay subxaana wa tacaala cilaaqaad la leedahay? Ma og tahay, walaal, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa aad istaagayso, kadibna aanad ka dhaqaaqayn ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku warsanayo, uu ku weydiinayo adduunka intaad joogto waxaad camal soo qabanaysa? Markaa sikin kasta, minid kasta, saacad kasta, gelin kasta, maalin kasta, habeen kasta, wakhti walba Ilaahay subxaana wa tacala cilaaqaad la yeelo. Xuska Ilaahay ha ka daalin, carabkaagu yuusan ka qalalin xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Haa walaalayaal, in badan Ilaahay subxaana wa tacaala cilaaqaad la yeelo, adaa ku liibaanayo, janna adaa ku helaya, Ilaahay subxaana wa tacala adaa ugu dhowaanayo, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ayay darajo weyn ku yeelanaysaa. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum buu Ilaahay subxana wa tacaala ley. Kiina idinku karaamo sarreeya xagga Ilaahay waa kiina idinku alla. Waxaan ku jirnaa waa safar. Sakaraadkii bayna sugayaa, qabrigaynu gelaynaa, dib baa Ilaahay inoo soo noolaysiinayaa, jidka siraad baynu dul maraynaa, banka qiyaamahaynu istaagaynaa innagoo kabala oo qaawan, cadceeddana madaxayna la dul keenay. Ilaahay ina abuuray ee khaaliqa ahaa ina abuuray, Allahaasaynu hor istaagaynaa. Maxaan ku nidhnaa markaa Ilaahay markuu yidhaha wakhtigii waan idin siiyey, caafimaadkii waan idin siiyey, islaam baan idinka dhigay? Ilaahay maxaynu ku nidhaahnaa? Ilaa waan isgaranaynaa sahaydaynu sidanee. In badan ka fikir, maxaad sahay sidataa? Maxaad Rabbulcaalamiin la hor istaagi doontaa? Haweenkeennii maanta waad arkaysaa, dhallinyaradii waad arkaysaa. Waar dardaarankaygu waxa weeyaan salaadaha wakhtigooda aan ku ilaalinno, heesaha aan iska ilaalinno, wakhtigeenna aan ka faa'iidaysanno. Firaaq baynu haysannaa maanta wallaahi. Nebigu wuxuu inooga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam, ninbaa wuxuu Ilaahay caabudayey muddo 500 oo sannadood ah. Goobtuu joogay goob jasiirada ayay ahayd, afarta dhinacba waxaa ka xigtay bad. Biyaha baddu waa dhanaan. Ilaahay wuxuu sameeyey il biyo macaan uu cabbo. Maalin kasta mid rumaanu Ilaahay siin jiray. Intaa mooyaane, intuu cabbaya ama cunaya mooyaane, inta kalena cibaadadu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu taagnaa. Markii uu dhimanayana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: "Ilaahowna kuu sujuudsan nafta ha layga qaado." Nafti baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray malakulmowt nafta inuu ka qaado isagoo sujuudsan. Markaasaa addoonkii Ilaahay wuxuu ka sii sheekeeyey qiyaamihii ayaa addoonkaasi wuu yimid. Wuxuu Ilaahay ku yidhi: "Addoonkaygiyow, ordoo raxmaddayda iyo naxariistayda jannada ku gal," buu Ilaahay ku yidhi. "Maya," buu yidhi, "yaa Allah, kuma gelaya, waxaad doonaya camalkayga in lay miisaamo." Camalkiisi baa Ilaahay kafadan u saaray, kafadan kalena Ilaahay subxaana wa tacaala indhaha nicmada uu geliyey ayuu Ilaahay saaray. Markaasaa labadii indhood nicmada Ilaahay u geliya ayaa ka badato la degtayba. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku yidhi malaa'igtii: "Qaado, naarta geeya." Markaasuu baqday: "Ilahu, raxmaddaadan ku gelaya." Markaasuu Ilahay ku yidhi: "Ku galo." Ilahay wuxuu leeyay: "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa." Qofka ka jeesta buu Ilaahay leeyahay xuskayga amase dikrigayga, waxaan noolaysiinaya, aan ku noolaysiinaya buu Ilaahay yidhi, nolosha lagu noolaado ta ugu xun buu Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyahy. Marka waxaa la doonayaa mar kasta Ilaahay subxaana wa tacala inaan ka sheekayno isaga, oo mar kasta aan soo hadal qaadno Ilaahay subxaana wa tacaala, mar kasta aan xusno Ilaahay, aynu magaranaysaa u caabudno sidii kuu arkaya jala jalaalu.